Waxaynu ka hadlaynaa abaarta maanta. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa col abaari wow maadh. Colaaduunbaa ka sarraysa xagga dhibaatada. Col abaari wow maadh baa la yidhi, colaaduunbaa ka sarraysa abaarta oo ka xun. Allah inaga soo jebiyo. Ta kale waxa weeyaan abaarta waxa weeyaan dee ninkii dhulka marmaray iyo ninkii Hargeysa u fadhiyey aad bay u kala fog yihiin. Anuu markii goluu fasaxa galay baan halka ka tegey oo dhul badan baan maray. Xadka intiisa badan waan maray Hargeysa koonfurteeda. Waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa xuduudka xuduuddaa dheer in laga qodo dhaamam waaweyn, waayo xuduudku waxa weeyaan dadkii xaggaa ka xigay iyo dadkii xaggan ka soo xigay laba laba aabur, waa laba aabur mar kasta. Xaggan waa lagaga soo abaartii waa laga, xaggana waa lagaga tegaya, waa ceeryoon. Xuduuddaa dheer ee dhan walba lagaga imanaya horta waxa weeyaan riigagayaan laga qodina. Waxaan soo jeedinayaa in dhaamamka laga qodo, maadaama oo riiggeeda 550 lagu gaadhayo amba in ka badan. Dee waxa weeyaan shan ceel bay qodaysaa, lacagta halkaa ku baxaysaa. Riig 500 oo lagu gaadhay iyo 50, waxaa dhowna birihii baa jabay la yidhaah marka bartanka la marayo. Dee 10 ceel bay ku qodaysaa. Horta waa in ceelasha laga dhigay, aan riigagga laga dhigin. Wixii lagu gaadhayo tiro yarna riigagga ha laga qodo ayaan soo jeedinayaa. Xuduuddaa dheerna dhaamamka ha loo badiyaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa wax kasta oo walba sidaa xildhibaankaa iga horreeyey uu sheegay. Waxaa la yidhi kaa xog rooni kaa xaaja roon, ninku hadduu dhulka maro dee wuu kaa warroon yahay. Waxa weeyaan geelayagii 80 kilomitir Xarshin ka shisheeyey inuu Sheeldheer meesha la yidhaha sii mariyay baa la sheegay. Uu ki yaraa xaligala soo hadlayay. Sheeldheer Boorimay ka xigtaa, Hawd koonfur bay ka xigtaa, halkaasaan sii marayaa buuri. Waa Sheeldheeroo malaa halkaa Samaroontaa dee halkaa digtaa iyaga. Markaa abaartu halkaasay maraysaa. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaankaa iga horreeyey sidaa uu yidhi, wax walba oo kale dhulka in la dhigo oo dhulka la dhigto oo loo jeeni qaarta abaarta. Oo waxa weeyaan berigii hore waxaa la odhan jiray ninka geelali dee col inuu uga baqda mooye abaariga uma baqan jirin, waayo habeen quru gudaya oo meel kasta tegayaa. Dadkii way soo dul fadhiisteen, markaa abaarun bay ku sugayaan meel. Dee waxa weeyaan yaan la sugin shaksi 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 iyo qoys qoys, abaarta ha loogu talagalo. Ku taangi yar xidha iyo ku berkad yar xidha iyo ku hadballa yar qota iyo laba isku darsato oo iyaguna wax qota. Dee tii biyola'aaneed midda kale xilligan imika aynu joognaa waxa weeyaan roobkan imika da'aya, annagu waxaanu idhahnaa karanna ma nidhaa, dayrna ma nidhaa. Roobkan imika da'aya dagub qooyaan nidhaa. Karanta iyo dayrtuu kala jaraa, karanta iyo dayrtuu kala gooya, dagub qooyaan nidhaa. Karantiina way tag, dayrtiina karantiina way tagtay, dayrtiina way dambaysaa. Dagub qooyaa la yidhaah. Hadduu dogob qooyuhu di'i waayo oo imika jiiddaa Hargeysa uu hawdiga bixi waayo, dee dabayshii jiilaal bayna haysaan ayaan odhan jirno, waa sii fadhi ma leh. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo jeedinayaa sidaa xildhibaankaa iga horreeyey uu yidhi in abaarta loo diyaargaroobo, hadday xusbiyada tahay, hadday ururada tahay, hadday madaxtooyada tahay, golayaasha shicibka, shirkadaha, ganacsatada, in abaarta waxa weeyaan gobollada barigana ha u sii badnaatee. Abaarta bari u badan ee Somaliland ka jirtee, bari u badan ee gobolladaa bariga u badan. Galbeedka roobka aad moodaysaan kamudiina waa shumo shumo weeyaan, meeluu ka booday iyo meeluu helay bay isugu dhex jirtaa. Weli roobka aad moodaysaa kamudiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon ku celcelinayaa in abaarta loo diyaargaroobo. Nin walba wax buu ka qaban karaa. Biyaha yarayna helaya dusha naga helayana ha la xidho.